Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ku soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u jooga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Socdaalka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu ku tegay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa ah dadaallo ay xukuumaddiisa ugu jirto sidii maamul mideysan deegaanada Galmudug loogu hirgelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha kulamo isdabajoog oo loo yeeshay waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ayaa u suurto gashay in howlihii doorashooyinkaasi habsami loo socoto. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka socda dadaallo loogu jiro sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada maamulkaasi iyo weliba sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah ee ka hirgasha deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaa Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.